Outcome-ka aan ka leenahay waa in la xoojiyaa governance-ga, regulatory oversight-ka iyo planning capacity-ga oo agaasinka caafimaadka uu leeyahay. Taas waxaan ku gaari karnaa inaan xoojino number one coordination mechanism-ka oo government institution-ka nagala dhexeeyo, donorada, hay'adaha adeega bixiya iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha caafimaadka inaan xoojino. Waxaan ku xoojin karnaa coordinationada noocaana inaan xoojino oo quarterly laga dhigo. Waxaan ku xoojin karnaa clusterada inaan xoojino oo si bilo ah loo qabto, iyo waxyaabaha ad hoc meetingska iyo review meetingska inaan xoojino.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka sanadlaha dib u eegista iyo qorsheynta caafimaadka gobolka Banaadir ee sanadka 2024, waxaana soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socota cisbitaalada gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaana uu ka shekeeyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanayo.
Runtii aadaan uga mahad celinaa dhammaan saaxiibada kasoo qayb galay. Kasoo qaybgalkiina sharaf gaara ayay noo tahay iyo wada shaqayntiina. Waxaana salaan diiran idinkaga wadnaa anigi guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ku qanacsan oo ku faraxsan shaqada wanaagsan aa ka heysaan gobolka Banaadir, haddaa ahaa lahaydeen kuwa UN iyo kuwa international iyo kuwa localba. Intaa ka bacdi, waxaad ogtihiin shirkan muhiimada gaara ayuu leeyahay. Markii la isku imaado oo la iswareysto shaqo kadib, waxaa soo baxayso waxyaalihii aan ku fiicnayn iyo waxyaalihii maaragtay aan ka gaabinay. Waxaa lagu faaqidi doonaa maanta madashan wixii aan ka gaabinay, waxaana ku dhiirigelin doonaa tiimamka nagala shaqeeyo adeega caafimaadka wixii aan maaragtay guulaha aan gaarnay. Markastoo shaqo markii la qabanayo caqabado waa iska jiraan, gaabis wuu iska imaanaa, haddana maaragtay waxyaala badan oo la taaban karaa jira sanadkan. Sanadkan 2024 wuxuu ahaa xoogoo sanad crisiskiisa iska badan yahay, adeegyada caafimaadka meelaha qaar gaab ay ka galeen, laakiin insha Allahu tacaala 2025 waxaan rajeyneynaa in meelihii gaabka galdhan ay ka bixi doonaan, serviceka caafimaadkana dadka aan dhaweyn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa sheegay in maamulka gobolka uu si adag ugu shaqeynayo arrimaha caafimaadka.
Maxaa la yidhaahdaa, dib u eegista sanadkan aad ku samaystaan howlihii, maxaa la yidhaahdaa, qorshaha idinkugu jiray ama, maxaa la yidhahdaa, work planadii idiin degsanaa, wixii ka qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey in layska wareysto, iyadoo oo, maxaa la yidhahdaa, meeshan ay joogaan khubara oo, maxaa la yidhahdaa, qoraayo wixii qabsoomi waayey, asbaabtii qabsoomi weysay, guulihii la gaaray, measurementigii lagu cabiri lahaa intaba. Waan ku faraxsannahay in aad isla xisaabtankaas aan maanta qayb ka ahaano. Howlaha hay'adaha ay qabtaan ay nala qabteen sanadkan mar labaad waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajayn doonaa inay dadaalkaas ay lablaabaan, ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ka shaqeeyaan wax walba oo iyaga markaas qorshe ahaan u degsan. Hadday farsamo ahaan u qabsoomi weysana ay meeshaan kusoo bandhigaan, haddaysan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ahaanna ay meeshii dhaqaalahaas kaga jiraan, ka maamul ahaan inaan idinku taageerno, aan idinkala shaqeyno in aad sidii aad u soo saaran lahaydeen dhaqaalahaas oo dadkaas lagu daryeelayo. Bini aadamku noloshu, maxaa la yidhaahdaa, hanaanku iyo horu socodka wuxuu ku jiraa inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool.
Xafladda intii ay socotay waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray arrimaha caafimaadka caasimadda ee sanadkan 2024 iyo qorshaha la rabo in la gaaro sanadada soo socda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.